Sidee ayay Israa'iil Moosaadkeedu ku maageen oo ku damceen inay shaqaalaysiiyaan wakiil sirdoon ahaan madaxweynihii hore ee Iiraan ee 2005 ilaa 2013 xukunka hayay, Maxamuud Axmed Najaad? Sayse ku keeneen oo ay ku fikireen inay ka dhigaanba madaxweynaha Iiraan oo ay ugu bedelaan nidaamka Khumeyniga ee ka talinaya Iiraan waqti xaadirkan? Sidee ayay ku shaqaalaysiiyeen oo ay ku hanteen, maxayna ku doorteen? Dhammaan su-aalahani waxay ku faahfaahsan yihiin, qaarkoodna dul hoganayaan, warbixin xasaasigeeda leh oo xalayto ay daabacday warbaahinta New York Times. Warbaahinta New York Times ayaa si qoto dheer u qaadaa dhigtay in Maxamuud Axmed Najaad, madaxweynihii hore Iiraan, ay Israa'iil Moosaadkeedu shaqaalaysiisteen oo uu u shaqaynayeyba oo ay ka dhigteen wakiil, lana damacsanaayeen in ay saaraan kursiga. Maxamuud Axmed Najaad hadda wuxuu ku jiraa gacanta gacaanka ciidamada gacaanka ee ilaalada Iiraan. Waxaa la leeyahay waa laga shakiyey. Warbixinta ay ka qortay New York Times ayaan yaro dul istaagaynaa, waxoogaa faahfaahina wax ay ka sheegayaan. Waxaan ahay Axmed Awga, halkanina waa JTN. Muuqaalka haddii aadan like odhan, like dheh, la wadaag saaxiibada, nagu soo biir channelka, na dhiirigeli, ka mid noqo kumanaanka qalbiga wanaagsan ee nagu xidhan. New York Times ayaa xalay daabacday warbixin xasaasigeeda leh oo ay ku sheegtay in sirdoonka Israa'iil ee Muusaadku ay shaqaalaysiiyeen madaxweynihii hore ee Iiraan, Maxamuud Axmed Najaad. Warbixintaas xasaasiga ah tafaasiil fara badan ayay raacisay New York Times, qaabkii loo shaqaalaysiiyey, markuu xukunka joogay siduu ahaa, iyo markuu xilka tegay qaabku noqday, halkuu ku dambeeyey iyo dhacdooyin ku gadaaman intaas la shaqaalaysiintiisa. Maxamuud Axmed Najaad waxay sheegtay New York Times in xidhiidhkiisu Muusaadka uu soo bilaabmay si toosa aan loo garan xilligu bilaabmay, laakiin in ay taleefon iyo ku wada hadlaan oo la ogaado inay xidhiidhayaan inuu bilaabmay 2023-kii. Xilligaas ayuu soo bilaabmay, Guatemala ayuu kasoo bilaabmay. Shir bay ku yeesheen uu kula galay Muusaadka madaxdooda Guatemala 2023-kii. Xilligaas uu Guatemala tegayey waxaa ka shakeeyey, maadaama Latin America ay ku taalo Guatemala, markii uu airport ka duulayay waxaa ka shakeeyey sirdoonka Iiraan oo qabtay, weydiiyey halkee tegaysa markuu Tehraan ka duulayay. Wuxuu marka video la baahiyey oo ku sheegay Maxamuud Axmed Najaad inuu u tegayo nin wasiirka ah Guatemala oo maaragtay saaxiib yihiin oo u yeedhay. Halkaasuu ka soo bilaabmay. Waxaa ku xigtay 2024-kii Budapest, jaamacad ku taalla Budapest ee dalka Hungary, jaamacad ku taalla, waa sida ay qorayso New York Times, Budapest ee dalka Hungary jaamacad ku taalla mas-uul ka tirsan ayaa waxaa la xidhiidhay xubin ka mid ah madaxda Hungary, Budapest ee Hungary la xidhiidhay, wuxuuna ku yidhi: waxaad diyaarisaa shir lagaga hadlayo ee waxaad tiraa dood cilmiyeed lagaga hadlayo arrimaha isbeddelka cimilada, kasoo qayb galaan, waxaa inoo imanaya wufuud kala duwan, lama sheegayo magaca. Marka waa Maxamuud Axmed Najaad cidda ka tegaysa wafdigaas jaamacaddaasi ay marti qaadayso. Marka waa Maxamuud Axmed Najaad iyo sirdoonka Moosaadka, waa sida ay sheegayso New York Times. Marka halka ay isugu tageen waxaa la huuyey shirka oo macnaha dee ileen dalkii sirdoonkii wuxuu la isweydiinaya soma, waxaa la huuyey shirka marka ay wadagelayeen inuu yahay shir heer caalami ah oo lagaga wada hadlayo arrimaha isbeddelka cimilada dhexdaas laga wada hadlayo. Maxamuud Axmed Najaad halkaasuu tegey. Hanka ay u qabaan marka Israa'iiliyiintu, sirdoonka Muusaadku, inay carbistaan Maxamuud Axmed Najaad, hanka ay u qabaan wuxuu gaadhay markaas 2024-kii in madaxii hore ee Muusaadka David Barnea uu ka degaba isaga laftiisu Budapest oo u tago Maxamuud Axmed Najaad si toos toosan oo la kulmo. 2023.
Iyo 2024 iyo 2025 intaba waxaa socday tababarka, carbinta iyo dhiirigelinta Maxamuud Axmed Najaad, madaxweynihii hore ee Iiraan. Waxaan ka hadlaynaa waa madaxweynihii hore ee Iiraan. Waa nin muddada intaa la eg hayay xukunka Iiraan ayaa wuxuu tegey. Waa nin muddada intaa la eg hayay xukunka Iiraan, si toosa, si qoto dheer u og sir kastoo Iiraan leedahay, si qoto dheer ula socda. 2013-kii baa ayaa laga qaaday xilka. 2005 ilaa 2013 ninka xilka hayay si qoto dheer ula haysta, weliba si gaar ah wuxuu xogtiisa haya oo dhammaystiran arrimaha nuclearka Iran. Waxaan ka wadaa sirdoonka Israel waxayba qorsheeyeenba oo ay bilaabeen 2023, 2024, 2025, Hungary, Budapest ee Hungary ilaa Guatemala, meelaha kala duwan ay ugu hayeen ninkan tababar ay ku carbinayaan oo ay ku dhisayaan oo ay ku kobcinayaan, waayo waa wakiil sirdoonka Israel ee Mossad la yidhaahdo. Hal qorshe marka qaateen, waxay qaateen sirdoonka Israa'iil ee Mossad la yidhaahdaa Maxamuud Axmed Najaad waa inuu noqdo madaxweynaha Iiraan. Suu ku noqonaya? Waxaynu meesha ka tirtiraynaa oon ka nadiifinaynaa nidaamka Khumeyniga ee meesha jooga ayaan ka nadiifinaynaa. Shirarka ka sokow, isla sida ay qorayso New York Times, Maxamuud Axmed Najaad markii uu bilaabmay dagaalka hadda ay Maraykanka iyo Israel ku qaadeen Iiraan, ay ku qaadeen ee duqaymihii ay ku bilaabeen sanadkan bilowgiisa, bishii February, waxay ku sheegayaan xilligaas inay ugu dambeysay horta aragga Maxamuud Axmed Najaad markuu dagaalku bilaabmay. Qorshuhu marka wuxuu ahaa gantaalkii lagu dhuftay Cali Khumeyniga iyo weerarkii lagu qaaday in kowdaba lagaga adkaado nimanka Khumeyniyiinta ah, kowdaba in meesha lagaga saaro nimankan, dabadeedna nidaamka Israa'iil uu madaxweyne ka dhigto Maxamuud Axmed Najaad uu xilka u dhiibo, sidaa nidaam cusub lagu sameeyo, Iiraanna ay noqoto saaxiib la noqoto, weliba aqoonsato jiritaanka Israa'iil. Dowladda Iiraan ila wakiilkoodii baa xilka loo dhiibay de inay aqoonsato. Dee hawshaasi hawl fajiceeda leh ay noqotay. New York Times waxay intaa ku daraysaa oy leedahay Maxamuud Axmed Najaad kolkii uu dagaalku bilaabmay araggiisa ugu dambayso liisma gaadhin weli. 28-kii February waxaa la beegsaday, duqayn lala beegsaday. Yaa la beegsaday? Israa'iiliinta la beegsaday. Waxaa duqayn lala beegsaday gurigiisa ku yaalay uu ka deganaa Tehraan ayaa lala beegsaday, waa lagu dhuftay. Isaga waa la dhaawacay. Waa sida warbixintu qorayso, isaga waa la dhaawacay, ilaaladiisiina waa la wada laayay. Kadibna maxaa dhacay? Sirdoonka Muusaadka, xubno sirdoonka Muusaadka ah ayaa Maxamuud Axmed Najaad ka badbaadiyey gurigii. Ifahan, meesha la joogaa maaha Israa'iil maaha, waa gudaha Tehraan, waa gudaha Tehraan. Maxamuud Axmed Najaad sirdoonka Israa'iil ayaa ka badbaadiyey gantaalkii ku dhacay. Waa la qaaday, waxay geeyeen meel ammaan ah, meel safe ah ayaa la dhigay. Muddo joogay halka. Marka waxaa soo baxday dagaalkii wuu dheeraaday, wuu adkaaday. Eeraan sidii la filayay bay noqon weyday, Khumeyniyiintu sidii la filayay bay noqon waayeen, culimadii way adkaadeen. Halkaa qorshihii waxaa kaga yimiday gantaal. Waa sababta aan sodhan karnaba xataa waa sababta keentay in hadda ay Israa'iil ay xogahan dusiiso. New York Times waxa ay leedahay, cuskanaysaa xogta waxaan ka helnay afar ilood oo ka mid ah, afar ilood oo ka mid ah dhanka Israa'iil. Waliba kumaanaan kalsoonaanin ee markii aanu iyaga ka helnay xogta waxaan usii raadinay qolada la yidhaahdo CIA ee Maraykanka, kuwaas noo xaqiijiyey xidhiir inuu jiray Maxamuud Axmed Najaad iyo sirdoonka Moosaadka.
Shakhsiga laga hadlayaa inuu macnaha wakiilo u noqday sirdoonka Moosaadka maaha qof sahlan, maaha qof shacaba, maaha qofka shakhsiga laga hadlaya waa madaxweynihii Iiraan, waxna waxba ka qarsooneyn. Maxamuud Axmed Najaad 28-kii February markii gurigiisa la beegsaday, la duqeeyey, ilaa goormu soo baxay? 6dii Julaydan ku jirno, bishan Julaay maanta 14-ka ah, lixdeedii buu ka soo muuqday. Intaa ka dhex lahayd marka sirdoonka Israa'iil ee Moosaadku, sida ku daabacan warbixinta New York Times, waxay yidhahdeen 28-kii February markii gurigiisa la duqeeyey Maxamuud Axmed Najaad laga soo bilaabo meel safe markii la geeyo amni ah muddo joogay. Markuu muddo joogay, qorshihii waxaan soconayn buu ekaaday, waxa lagu hungoobay buu ekaaday. Iiraan way adkaatay, culimadii waa la mari waayey. Markii la mari waayey, qorshihii wuxuu ekaaday marka inuu burburo, inuu fashilmay oo kale. Marka Maxamuud Axmed Najaad gurigiisuu iskaga noqday, meeshii amniga iyo sirdoonkii Mossad ilaalinaya wixii dhinac buu iska dhigay, gurigiisii buu ku noqday si aan looga shakeyn. Muddada dagaalku ku socday Iiraan oo dhan Maxamuud Axmed Najaad lama arag. Hal cishaa la arkay oo soo baxay, waa 6dii Julaydan, waa maalinkii dhaweyd ee meydka Khumeyniga, Cali Khumeyni, ay wareejinayeen intayna aasin tacsidii. Maxamuud Axmed Najaad isagoo suuqa dhex socda ayuu soo baxay oo soo muuqday. Niban baa la socday ilaala ah, sida muuqaal ka muuqatay, qaarkood face mask xidhan yihiin. Mossad waxay ku leeyihiin annagaan ahaynba ya ah maalinkii la aasayay Khumeyniga, lala goobyaalayay meydkiisa Cali Khumeyni gudaha Tehraan, Maxamuud Axmed Najaad uu soo muuqday, niman ma garab soconin ciidan ah, ya koofiyad yartay ahayn, alaabtii baa ahayn. No sibaa loogu dhex jiraa soma qolada. Okay, 6dii Julaay buu soo muuqday, mar dambe lama arag. Haddaba halkuu ku sugayay Maxamuud Axmed Najaad? Isla sida ku qoran warbixinta New York Times ay qorayso, Maxamuud Axmed Najaad wuxuu ku jiraa gacanta ciidamada Xarasa Thawriga la yidhahdo, xabsi guri. Waxaa ku socda baadhitaan, waxaa la helay xogo, waxaa la helay tafaasiil, waxaa la helay qish, waa la baadhaya. Hadday ku caddaato, waad garanaysaa waxa ku xigaya, waa daldalaad bas, way dhamaatay. Haddaba macnaha ay yeelan karto, macnaha waxaa warbixintan miisaanka u yeelaya, culayska u yeelaya ee hodka ka dhigaya waxa weeye, waxaa la yidhahdaa suurow darana arrintu. Macnaha waa shakhsiga laga hadlaya meeshuu ka soo muuqday weeye, shakhsiga laga hadlayo ee meeshuu ka soo muuqday. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ee hore way daldashay, sabab basaasnimo ku heshay inuu Israa'iil ay shaqeynayay. Okay, madaxweynihii haddaba dalka ka waran maamulayay? New York Times waxay leedahay la taliyihii Maxamuud Axmed Najaad waxa uu sheegay oo uu yidhi: "Waxaan aaminsanahay Maxamuud Axmed Najaad arrintaa inuu galo kuma kalifin dhaqaale, dhaqaale darteed uma gelin. Maxamuud Axmed Najaad ulama shaqaynin Muusaadka Israa'iil inuu dhaqaale helo. Muxuu la shaqeeyey?" Oo wuxuu leeyahay macnaha dhaqaale fara badan buu haystaa oo ila dakhli buu haystaa, tuumbooyin baa u xidhiidhsan. Maxamuud Axmed Najaad dhaqaale uma baahna Israa'iil, laakiin wuxuu u baahday inuu kursiga kusoo noqdo, sulda, madaxtinimo. Ninkan madaxnimo jacayl baa u geeyeyba macnaha inuu dalka khayaame oo uu xisaab isku dhufsado dee, macnaha in meeshan laga takhalusi karo qolada culimada ah, laga tallaabsan karo, iyo in koofiyad yarto ay meesha iskaba qabsato uu ku caawiyo. Xil jacayl baa u geeye, wax dhaqaale uma geenin. Ninka taliyihiisii waa nin ku yaqaanay dabiicadiisa ah xil jacaylka, laakiin waxaa yidhi hunguriwadkii ma arko. Bal adigu macnaha mararka qaar gurigiisii 28-kii February Maxamuud Axmed Najaad gurigiisii baa lagu dhuftay gantaal.
Aye, 80-kii February dagaalku meel adag buu marayay, waa la isfara saaray gudaha Tehraan, gantaal baa lagu dhuftay, kadibna gudaha loo galay. Kolkaana sirdoonka Muusaadka isaga badbaadiyey dee inaad erar sirdoonka Muusaadka isaga meesha ka dhex saaray, ilaaladiisiina waa la laayay, gaadhigiisii gaashaanaana waa la gubay, hawada lagu cunay, isagana burburkii baa laga dhex saaray. Xaggee la geeyey? Meel ammaan ah. Lama sheegin meesha meel ay tahay, ma xusna meesha meel ay tahay. Meel ammaana laakiin la geeyey. Meesha ammaankee la geeyey dee maaha Israa'iil, maaha, waa gudaha Tehraan. Adiga waxaan dareemayaa ama isleeyahay macnaha inaad ifahmayso warbixinta qaabkii u taallay iyo qaabka wax kugu sheegayo iyo xilligan ka hadlayno. Waa xilli xasaasi ah dee. Xilliga xasaasiga ah gudaha Tehraan waxaa ka dhex ugaarsanaya oo ka dhex shaqaysanaya dee sirdoonka Mossad Israa'iiliyeed. Yaa ugaarsanaya, hawsha u qabanaya? Maxamuud Axmed Najaad, madaxweyne hore. Aad baad mahadsan tahay. Waxaan ahay Axmed Awga. Muuqaalka wixii geli karaba inaad geliso ayaan kaa filaya jeclay.